Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka labaad guutada 17aad kumaandoska Gorgor oo fariisimo ku leh deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa howlgal qorsheysan oo si heer sare ah loo agaasimay ka fuliyay tuulooyinka Towfiiq iyo Qaahiro oo hoos tagta gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu bartilmaameedsanayay maleeshiyaadka argagixisada ah isku dayayay inay gabaad ka sameystaan deegaanadaasi, iyagoo ciidamadu ay heleen xogta kooxda naflacaariga ah. Geesiyada qaranka ayaana si xirfad iyo feejignaan leh u fuliyay howlgalkan. Intii uu socday howlgalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen inay burburiyaan fariisimo ay cadowgu damacsanaayeen inay kaga dhuntaan geesiyada qarankeena xilli ay sii wiiqayso awoodda kooxdani ugus. Taliyaha ururka labaad guutada 17aad kumaandoska Gorgor Dhamme Cabaas Ciise Maxamuud ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in howlgalkan uu si buuxda ugu guuleysteen geesiyadu, isagoo xusay in howlgalkani uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu sugayo amniga guud laguna xoojinayo xasiloonida gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii laba jibaaraya howlgallada ka dhanka kooxdan gobolkeeda dhacay si loo xaqiijiyo amni waara iyo horumar ka hana qaada guud ahaan dalka. Maxamed Daljir, Raadiyaha iyo warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellada Dhexe.